Iskuulka Alamthaal waxaa la aasaasay sanadkii 2016-kii, wuxuuna ku yaalaa degmada Yaaqshiid ee xaafadda Jungal. Dufcadii sideedaad ayaana ka aflaxday iskuulka.
Muhammad was the prophet and the founder of Islam. Most of his early life was spent as a merchant.
Iskuulkan waxaa la asaasay 2016-da bishii labaad aa la asaasay.
Waa kan mid ka mid ah maamulka iskuulka oo ka warbixinayo aasaaska iskuulka Alamthaal Primary and Secondary School.
Aad mahadsantahay. Magacayga waa Axmed Maxamed Xuseen. Iskuulkan waa magaca iskuulka Alamthaal Primary and Secondary School. Iskuulkan waxaa la asaasay 2016-da bishii labaad aa la asaasay. Dufcada ka qalin jebisana waa dufcada sideedaad ayuu maraya, insha Allahu tacaala. Marka iskuulkan degmada Yaaqshiid ku yaala, gaar ahaan xaafadda Jungale, FC Holac. Marka arday badanaa ka baxna waa jiraan, dal iyo dibadna waa kala joogaan. Welina horumarintii qaybta Yaaqshiid ee waxbarashada ayaan weli ku jirnaa. Wax badanna waa kasoo saarnay, welina waa rabnaa jiilka cusub inaan wax ka bedelno, insha Allah tacaala. Sidaa u aragtay ma idinka soo wareysatay fasalada qaar kamid a ardaydana waa arday badanaa ku jirta waxbarashada. Annaga hataa heer waxaan gaarnay inaan si aano Kuuriya anaa xataa wax laga barto ayaan marownaa. Marka ardayga waa ku dhiirigelinay inay wax baaraan, waxna akhriyaan, ay noqdaan beri jiilka wax bedeli lahay. Inta ka aflaxday waa arday aad soo koobi karin kamid a, sida hadda adiga wareysanaya kamid a, dufcadii ugu horreysaa kamid ahayd. Iskuulkuna waxaa waaye inuu horay bulsho usoo shaqeeyo ayuu weli ku rajo weyn yahay. Anaka qaybta waxbarashada uma aasaasay wax la yidhaha profit, ee waxaan u aasanay in arday aan ku faarno inaan soo saarno, oo sida hadda maanta adigna wareysanayo kamid ah. Iskuulkaagii waa iskuulkaagii, soo dhawaada.